Kulanti wanaagsan akhyaari, halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada qodobada ugu door kordhoon warka habeenee caawa oo idinkaga imaanaya istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya oo hambaliyey adeega bixinta kaarka aqoonsiga dadweynaha oo maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaalada Muqdisho ka daahfuray. Laamaha ammaanka oo gacanta ku soo dhigay gaari laga soo buuxiyey walxaha laga sameeyo qaraxyada, howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho. Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo maalintii labaad xayiran. Qodobada wararka dibadda aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in danjirihiisa waddanka Niger oo la haysta u yahay militariga dhowaan dalkaasi la wareegay. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee warka habeenee caawa. U diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Aniguna waxaan ahay Cabdixafiid.